Marka hore aanu bogaadinaynaa guddigii heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay ee uu madaxweyne ku-xigeen guddoomiyaha ee go'aamadii ay soo saareen waan ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaa in lala shaqeeyo oo ay dhaqan galaan go'aamadooda. Waxaanu soo jeedin lahayn laba qodob oo runtii aad iyo aad u muhiim ah, uguna aragnay inuu wax ka tarayo xakamaynta xanuunkan. Ilaah baa xakameeyey. Wata koowaad, qaadku, madaxweyne, waa aafo. Waxaanu soo jeedin lahay in qaadka saddexdaa wiil laga joojiyo dalka. Qaadkaasi aafo ka weyni ma jirto, sidii buu u socdaa, weliba wuu soo kordhay. Waxaad moodaa inuu soo kordhay oo intii horeba keeni jiray ka soo batay markii waddamada jaarkeeda laga joojiyey qaadka. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa in qaadkaa saddexdaa wiil la joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in diyaaradaha la joojiyo oo xuduudaha la xidho. Dalkeennu ma qaadi karo aafadan xanuunka. Marka maadaama dad daciifo awood diina aan ahayn oo dalalkii adduunka xoogga weynaa uu saameeyey, inagoo maanta dal la ictiraafsan ahayn oo aan haysan qalabkii, inaynu runtii dhayalsano, madaxweyne, maaha. Markaa madaxweyne, naga jooji diyaaradahan, diyaaradaha naga jooji, xuduuda naga qaadka jooji. Waxaan bulshada ugu soo jeedinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan. Annagu gole degaana haddaannay waanu laalaamay nadaafaddii muddooyinkii ilaa markii xanuunkan la soo sheegay iyo intii ka horreysaba howlo nadaafadeed baan ku jirnay, waanaanu wadaynaa insha Allah, waanu labalaabaynaa. Waxaanu ka shaqaysinay ururadii dhalinyarada ee gobolka, ururadii dhakhaatiirta, oo aanu ka howlgelinay sariiradihii iyo meelihii dadku isugunayeen.
Dhaqaalaha Ilaahay baa inoo haya, Ilaahay bayna siinaya. Dalka waxaynu ku xoreynay garow iyo hilibgeel baynu kusoo xoreysannay innagoo cunayna oo dhexdu inoo xidhan tahay. Dhaqaale maanta kaloo meel inaga soo gelaya uma baahnin, Ilaahay baa ina irsaqaya. Dad baynu nahay caanageel ku noolaan karaa sanado. Diyaaradda inoo imanaysa Ethiopian Airline iyo jaadkaba waxaynu u baahanay inaynu talo go'aana ka yeelano 3 wiig ama 2 wiig oo maanta adduunyadu ay taxadir sii gelayso dawaariya. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa go'aan adag ka qaadanno. Jaadku Etoobiyu ka imanayaa, Itoobiyana waxaa laga helay dad xanuunsanaya. Ilaahayna iyaga ha ka qaado, Ilaahayna uma keeno, intuu hayana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Diyaaradaha Etoobiya inooga imanaya inay dhibteeda ay leedahay, madaxweyne, 10 fly oo 10 wiig yimaada waxaa ka fiican inagoo labadaa wiig aynu xidhno. Waxaan kaloo, madaxweyne, adig iyo guddidaadaba ku boorinaynaa, guddidaa guddi qaranka ah ee go'aamada wacan soo saartay, jaadka lama daynayo, fadhiyadiisa marshafyadaan la dayn maayo, cunistiisaan la dayn maayo intuu imanayo. Siday Soomaalida maanta, Soomaalida koonfureed go'aanka ugu qaadatay, innana aynu go'aan ka qaadanno. Dadweynahana waxaanu leenahay, dadweyne, meel kastoo aad joogtaan, qof walooba waxaad aamintaan inaanu kugu imanayn, laakiin isbadbaadiya oo nadaafadda u dhegan ogaada oo xashiishka iska ilaaliya oo xashiishyada qubasan iska ilaaliya.